Waayo adoo nin raga maanta 20 jira hooyada hortaa lagu caayo, haddana dhibka aan soo maray maanta wax walba waxa iiga daran aana meelna ku fikanin, mana noolin mana dhiman. Saddexda waqti xili walba markaa wax cuno inaa isduraal rabaa, cirbad baa isticmaalaya. Waxaan cuno gurigeena ma yaalo, banaanka inta baxna uma doonan karno.
Baahida.
Caloolxumo iyo uurku taalo leh. Waxaa soo diray wiilkii Soomaaliyeed ee dhowaan Nairobi lagu qabtay isagoo in muddo ah dumar iska dhigayay. Wiilkan aadka u da'da yar ee daawadayaal wuxuu ahaa nin reer Nairobi ay garanayeen, gaar ahaan dumarka caanka ka ah baraha bulshada ee ganacsiyada ku leh Nairobi. Wuu u tegi jiray, caawinaadu weydiisan jiray, isaga oo dharka dumarka gashan. Markii dambe Ilaahay baa soo fadeexeeyey. Markii dambe Ilaahay baa soo fadeexeeyey. Booliiska Kenya arrinta gaartay. Wiilkan weliba waxaa loogu sii daray bahdil kale, xubintiisa taranka ayaa la soo saaray. Wax walba ayay ku sameeyeen Soomaali, dad ka mid ah Soomaali oo dhan ma aha. Wiilkan hadda saan filayo waxay joogaan Soomaaliya, isaga iyo hooyadii. Hooyadii waxay la ogeed in wiilkan uu sidan ugu soo shaqeeyo, usoo tuugsado, dadka caawinaad uu weydiisto, lacagaha loo soo dirana ay ku noolaadaan. Hooyadii markii booliisku ay qabteen arrintan way u qirtay booliiska Kenya, baaritaana lagu sameeyey, waa la soo daayey. Soomaaliya inay joogaan ayaan filayaa oo Kenya aysan joogin xilligan. Weliba mar la ii sheegaan filayaa Gaalkacyo inay joogaan, ma huba arrintaasi. Kolley dadka daawanaya muuqaalkan iyagaa ii sheegi doona. Wiilkan marka daawadayaal, waxaa muuqata in wiilkan iyo hooyadii silic nololeed kii ugu darnaa ay ku jiraan. Guri ayay ku jiraan, bannaanka uma soo bixi karaan. Hadday bannaanka usoo baxaanna waa la dhibaateynayaa, way gaajaysan yihiin, waxna isuma qaban karaan iyaga. Marka daawadayaal, waxaa dhacday in wiilkii iyo hooyadii muuqaal ay iska soo duubeen. Hooyadii ay leedahay bannaanka uma bixi karno, haddii aan hadalna waxaana la leeyahay xabsi daa'in ayaad noqonaysaan, ma tuugsan karno, ma shaqaysan karno, meel aan u dhaqaaqno waan la'nahay. Wiilkan horta iyo hooyadii qaladay galeen, mu ku laabanayna qaladka ay galeen oo inay qalad ahayd in wiilkan dumar uu isku ekeysiiyo. Wax walba qof walba wuu fahmi karaa, danta iyo daruufkadana meel kasta way ku geen kartaa, laakiin heerkan waxaan macquul ahayn waa oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu mamnuucay waxaa ka mid ah in ragga dumarka ay isku ekeysiiyaan, dumarkana ay ragga isku ekeysiiyaan. Inkastoo marxaladan maanta aad ay u badan tahay oo gabar inay ka hor imaado rag aad u malaynayso marar qaar ay dhici karto. Aniga way igu dhacday dhowr jeer, iyo qof rag ah oo socdo oo dumar aad u malaynayso, sabab la xiriirta dharka la xiran yahay iyo qaabka markaad fiiriso. Haddaba daawadayaal, reerkan Soomaali weynay u baahan yihiin, silic badan ayaa ay wajahayaan, gaajo ayaa haysa, bannaankan uma bixi karaan. Haddii ay hadlaanna waxay noqonayaan dembiilayaal. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, dad badan oo Soomaaliyeedna aad iyo aad ay uga cudur daaranayaan, lana sheegayo in hooyadan iyo wiilkeeda haddii marxaladan ay kusii jiraan gaajo ay u dhimanayaan. Wiilkan qalad wuu galay, waa 20 jir. Hooyadii shalay iyadaa tiri naag iska dhig ee ha lagu soo caawiyo, maadaama dadka Soomaaliyeed dumarka aad ay u caawiyaanoo la leeyahay waa gabar Soomaaliyeed hal garab istaago, sidaas ayaa lagu garab istaagi jiray. Gabdhihii lacagaha u tuuray wax dhan way joogaan, inkastoo sadaqa ay u niyeysteen, haddana maanta cuqubaa haysata, dhibaata haysata, Ilahay ha ka dulqaadee. Hooyadii Soomaaliyeedna waad arkaysaa, way ooynaysaa. Aabi wiilkii Soomaaliyeed wuu oynayaa. Qaraabadoodiina qof hadlaya oo dhahaya ninkan ilma adeeraan nahay, ninkan ilma abtiyaan nahay, ninkan sidaana nahay lama hayo. Dabcan Soomaalidu qoys walba wuxuu leeyahay adeer, abti, ilma adeer, waxbuu leeyahay, qof ka hadla ma jirto. Marka baraha bulshada ayaa kiiskan uu qabsaday. Waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ka hadlay, Daaci Mukhtaara ka mid ah oo arrintan sheegay, Daahir Calasow iyo rag kaloo la mid ah inay qoyskan fadeexadda ku fureen. Haddii ay fadeexoobeenna aan laga harin oo weli bahdil loogu sii daray, xaaladdana weli ay murugsan tahay. Wiilkan oo hadlaya iyo hooyadii oo hadlaya ila daawo muuqaalkan, meel fog inaa gaarsiisano waan rajeynayaa.
Si ay qoyskan caawinaad u helaan meel kasta oo ay joogaan xilligan.
Waayo adoo nin raga maanta 20 jira hooyada hortaa lagu caayo, haddana dhibka aa soo maray maanta wax walba waxa iiga daran aana meelna ku fikanin, mana noolin mana dhiman. Saddexda waqti xili walba markaa wax cuno inaa isduraa la rabaa, cirbad baa isticmaalaya. Waxaan cunno gurigeena ma yaalo, banaanka inta baxna uma doonan karno.
Baahida xaajaadka bini aadamka ka qiimo badan ruuxu inuu meel uu hoy uu helo ayaa ka qiimo badan waxbarashadii ka qiimo badan.
Oo maanta hadana guriga cawadoo nini soo laabaninay dheen, qof maanta inoo imaanayso ma jirto. Markii la dhahay casirkii bay ahayd oo inta qolka la soo galo, wallahi ilaahi ilahi ku jira. Waxaan cunna inaan doonano isku daynay gurigii banaankiisa. Markaaba saa u istaagnay baa qolo guriga degan qaybta naga koreysa umalaynay degan yihiin baa umalayna. Anaga guriga hoostiisaan joognay, waxay naga horyimideen. Marka wayna gudbeen, gudahay galeen. Anugu marka hooyaa arkay, waxaa yidhi, "Hooy, waa nala saayid ba nula dayayaay, iska xaruunaynaa," ku yidhi, "waxaan cunno ma rabne." Sidii baan kusoo laabanay. Haddana waa naloo yimid, albaabka nala soo gargaraaca, "Ma intaa degantihiin?" Wax aniga la eg, wax iga waaweyn, waxay kolley hooyo dhali karta wey. Wixii afkooda soo qabto way ku hadleen. Maanta inta hor istaago hooyo ma difaaci karo. Hooyo anigii way difaacisa, ay hortaagantahay, anigii way rabaa inay dilaan, hooyo u fafakanayaan. Waxaan haysanay ma jirto maanta dhahay waa ku shaqaysanaya. Marka nolosha ku jirno waa fahmi waay. Kole wax walba Ilaahay baa keena, alxamdulilah, anigu waa ku qanacsanaa. Waxba maanta aniga kama bedeli karo, wax walba Ilaahay baa yimaada. Koley shalayna Ilaahay baa garab taagnaa, maantana Ilaahay baa garab taagan.
Haddana Alla naga saarayo.
Haddana Ilaahay unbaa naga saarayo. Hooyana waa tan.
Waay macaan, asalaamu calaykum.
Hooyada qaali, wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Fiican way macaan, alxamdulilah. Waxaan arkaysid waa imtixaan, sabar bay u baahan yihiin.
Man abkaaka fasayubkiihu Allah. Cidda kaa ohisay Ilaahay baa ka ohin doona. Aniga haddaba maxay la gudboon? Waxaa aniga ila gudboon awalan, hooyo, dadkan yani naftiina keliya idinma ogolaanin, xataa waxay damceen inay sumcaddiina ay baabiyaan. Waana dad caan oo aan garanay. Daahir Culusow malcuuniin fara badan baa ka mid aan afkayga aanan ka ceshan karin. Yani calayhim min Allahi maa yastaxiquun, calayhim min Allahi maa yastaxiquun. Ilaahay waxaad ka mutaysateen wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa aad dhigatee. Yani dhibaatooyinka hooye macnaad sheegatay anigu waa idinka caawinaya insha Allah biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.
Insha Allah.
Waxaan jecelahay hooye macaan, anigu Buuhoodlan deganahay, magaalo la dhaho, reer baa i degan. Guri halkan hadda aan hadda dhameeyey waa lix qol weeye. Ubad madarasad baan ugu talagalay inaan ka dhigo, se baahida xaajaadka bini aadamka ka qiimo badan ruuxu inuu meel uu hoy uu helo ayaa ka qiimo badan waxbarashadii ka qiimo badan.